Horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaatid weeye. Dumarka Soomaaliyeedna ay kasii xag jirsan yihiinba ragga. Annagaa isku sheekayna. Haddii maanta gabar iyo wiil ay tartamaan, sideed dumara ay meeshaan joogaan, ay fadhiyaan, sideedda dumarka horta ninka ragga ay u codaynayaan. Sideedda dumarka ninka ragga ay u codeeyaan, codkooda siiyaan, awooddooda isugu geeyaan, ayagoo libinta isu diidan oo ogolayn inay gabadhaasi wax noqoto. Horta eedda koowaad, tan labaad, tan saddexaad dumarka Soomaaliyeeda iska leh. Eeddeenna aan qaadanno, aan dib isugu laabanno, khadaha bini'aadanka uu ka dhaca aan dib isu saxno. Hadda iyo kowna annaga iyo ragga dagaalkooda ha noo ahaado. Guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato. Ragga Soomaaliyeedna annagoo iswadana markayna arkaan unbay codkoodana siinayaan. Mid waa taas. Tan labaad ee ah arrinta ah 35 jir in laga dhigay 10 sano experience leh, niyo arrintaas arrin aad u culus weeye. Ten iyo 35 sano waxaa ku dartaa 10 sano, waa 45 sano. Hadda waddanka waxaa rabtaan, annaga waxaa rabnaa waddankan inuu Finland noqdo. Tusaale waxaan usoo qaadanaa dalka Finland oo qofka ugu weyn oo ka shaqeeya governmentiga uu 55 jir yahay. Niyahow, revolutionkaasaa socdo, hawshaasaa socoto, nagala shaqeeya. Dadka waaweyn ee meesha fadhiyaan ha raalli ahaadaan. Wixii dagaal ku heli karti waa ku helaysaan, laakiin waxaan rabaa inuu meeshaan ka dhasho kacdoon dhallinyaro oo ah 35 jir meeshaas ilaa in inta laga shaqeeyo, codkeenna iyo awooddeena iyo tabarteena aan iskugu geyno, aan ka shaqeyna 35 jir 10 sano experience leh. 10 sano ka hor waddankeenna iyo meeshaan ka nimid kama sheekaynayno, mana lihin waxaan ka hadlaynaa 10 sano ka hor meesha aan joognay, laakiin 10 sano waa xujo cad aan u jeedno oo ah in dhallinyarada lagu cunaqabataynayo. Waxaan rabnaa in sharcigan dib loogu laabto qorideeda. Kollaytaba nin oday oo khabiir ahoo xilligii Maxamed Siyaad Barre ahaa waxaa soo qora loo yarsaa halkaan ka arko. Marka waxaan leeyahay ninkaasna da'da uu jiri karo halkaana iiga muuqataa iyo experiencega uu ku xiray. Waxaan leeyahay dib ha loogu laabto, khayr Allah idin siiye. 5 sano khibrada ha laga soo dhigo. Waa ka wada hadalnay xilli Rabadaan oo kulul saa idiin cisayna, intaan noo cisaysaan oo idiin sharafnay. Sharciyada dumarka meeshan jooga, qof dumara oo maanta shuruuc ama horumarka dalka hortaagan male horta inaa ogaateen weeye. Hooyada Soomaaliyeedna meeshay waddanka ka keenta waa ogtihiin. Waxaan rabnaa in ay noqoto wax muhiima dib u noqosho noqoto, dib loogu laabto sharcigan, 5 sano, 5 years experience laga dhigo, sida wiilka 35 jirka uu halkaas uga howlgeli karo ama qofka 30-ka sano jira uu halkaas uga howlgeli karo. Taa labadaas qodob aa codsigayga yahay, in 25 sano laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, da'da, 5 sanona laga dhigo experiencega. Intaasaa codsanaya si uu qof dhallinyara iyo dhallinyarada brilliantiga ah ee maanta jaamacadaha dhigta ee maa cadadna walaa xisaaban saan oo kaleeto ama lagu xiro khibrad ama lagu dhibaateeyo. Adduunka waxaa ka jiro waxa la yidhaahdo qofkan ma ka soo bixi karaa, experiencegan ma ka soo bixi karaa. Cunug wiilka Soomaaliga ee 25 jirka ee maanta jooga magaalada Muqdisho ku sugan ama gobollada dalka ku sugan ee haysta baajka, nasiibka ay leeyihiin dadka waaweyn ee waddanka jooga ma soo helin horta intooda badan. Maanta waxaa helaysaa qof 25 jira oo dhallinyaro ah oo ilaa master ah oo hawaysanaya ama ku fakaraya inuu PhD u ma taqaannaa uu bilaabo. Nimanyo, codsigeena tixgeliya, waa idiin ducaynayna, xilliya adagaan idinla soo shaqaynay. Weliba waxaan ballan qaadayaa inay kacdoon ka dhalan doono arrinkan haddaan dib loogu laaban da'da iyo experiencega. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama wasiirka qoyska aan ka daba hadlay, dadku waxay u qaadan doonaan inay Amneelay maanta ay u hadlaysay 30%. 30% Soomaali badana waa isxaqirtaa, waxba iskuma ogolin, laakiin haddaan xildhibaanada sharafta leh waxaan ka caddaynayaa 30% 20 sano ka hor ayaa u soo noolaya. Aniga waxaan ahay wasiiraddii haweenka ayaa ahaa qofkii keenay 30% gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan, qofkii keentay ugu horreysay ayaan ahaa. Marka barnaamijkaas waa ka soo daalay aniga. Macal wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay, si fiicanaa noo seexisay, waa ku arkayaa. Because madaxweyne markuu hadlana wuxuu dhahay gabdhaha xuquuqdooda meel bay saaran tahay, ra'iisul wasaarahana meel bay saaran tahay, adigana 30%-aa lagu idin siinaya, idinkama ismacina mana shaqaynayse, xubintiina meel bay saaran tahay keliya. Warkaaga hoo ka akaado, macal wasiir. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo guddiga oo ma taqaannaa juhdiga weyn iyo karaamada ma taqaannaa waddanka oo inuu waddankan cagiis ku istaaga ka shaqaynaya. Guddiga oo u mahad celinaya, aad iyo aad ayaa u soo dhaweynayaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo waqooyi. Waxa ka socda waa arkaysaan. Ilaahay ha barakee ayaan leeyahay doorashada ka socota waqooyi. Marka walaalayaal, muxuu ahaa ii sheegaya, waxaan rabnaa inaan isbaarooyin badan ayaa waddanka yaalla, waad arkaysaan. Isbaarada waxaan kaga bixi karnaa annagoo u dareerno qof iyo cod, taasaanu ku guulaysan karnaa, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, ma waxaa rabtaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan oday hoos fariisanaa? Ma inaan oday hoos fariisanaa? Maxaa uga bixi karnaa marka? Qof iyo cod. Waxaan rabnaa qof iyo cod. Guddoonka sharaftalena waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, marmar waa iska qaldami karnaaye, magacyadana inaadan microfonka ka sheegin, because 20,000 ayaa ku daawanaya, ayaa ku dhegaysanaysa. Xildhibaanka hadduu qalmo inay ahaato ma taqaannaa waxyaabaha u sheegaysid keliya, xildhibaan fariiso keliya. Laakiin markaa magacaa dhowda adiga 20,000 ayaa dhegaysanaya, waxaa loo qaadanaya qof waxuu baarlamaanka ku dhex samaynaya. Taasna mudane guddoomiye, ma taqaannaa Sacdiyo apologize inaan ka bixiso waa kaa codsanayaa si sharaf iyo nidaam leh. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, waa dhammaan waa idin salaamaya. Waxaa uu soo istaagay wax kale maahan. Waa marka hore waxaan rabaa inaan guddiga u mahad celiyo oo shaqadan aad u wanaagsan soo qabtay, sababtoo ah shaqooyinkan oo kale waa sanad macnaa ii sheegay wax badan inay qaataan ay ahayd. Guddoonka oo guddiga oo magacaaban oo isbuuc gudahood ku soo qabtana waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa in oo wasiir Bashiir iyo si fiican u hadlay. Haweenka Soomaaliyeed runtii waxa waaye waa lafdhabarta, waxa waaye ummadda waaye xaqiiqadii. Laakiin waxaa qabaa markii had doorashada ay dhacaysay oo madaxweynaha haweenaa sharaxnaayeen, gabdhaha sharaxnaayeen oo madaxweynimay u sharaxnaayeen weliba. Marka gabdhaha waxaa waaye hooyooyinkeena waaye, gabdhaheena waaye, xaasaskeena waaye. Mar walba in priority la siiyo muhiim waaye. Laakiin ayagana waxaa qabaa inay macnaa ii sheegay ay meel ku istaagane 100% xataa qaadan kartiin. Anisaa aaminsanaya, sababtoo ah dadka idinkaa ugu badan. In macnaha 30%, 50%, 40%, waxaas dhan waxaa ka muhiimsanba. Waxaa macquula wiil iyo gabar hadda dhowr meelay ka dhacday xildhibaanada hadda markii la tartamayey, waa wiil iyo gabar intay tartamaanay gabdhaha xataa qaadanayeen. Hay'adaha macnaha ii sheeg guddiyada hadda oo loo tartamo, meel walboo tartan ka dhaco, haddii gabar iyo wiil ay tartamaan gabdhaha inta badan qaataan. Wax hadda maanta oo macnaha ii sheegay markii 30% isku koobtadaawo, waxaa macquula wixii aad rabtay inay sii yaraadaana laga yaabaaba. Marka aniga waxaa qabaa in arrintan iyadee oo gabdhaha priority koowaad in la siiyo, laakiin mar walba inay tartan furan in la galo, 100% inaad qaadataan oo madaxweynaha inaad noqotaana laga yaabaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga ee madaxweynaha qaranka. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay waddankan inuu aado one man one vote waaye. Waxaa arkaynaa iftiin, waxaa arkaynaa waddanka inuu hor uu sii socdo. Marka annagana waxaa nagala rabaa in macnaa ii sheeg arrintan aan sii wadno one man one vote. Waa maamul inta badan dalka waa la isku doortaa one man one vote, sababtoo ah qof walba shacabka Soomaaliyeed haddii loo celiyo codka, qofkii rabaanay dooranayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii hadda xildhibaanada iyo dadka kulli in macnaha shacabka qofkii aysan rabeen inaysan ahaynna laga yaabaa, laakiin haddii oo shacabka loo celiyo, waxa waaye waa qofkii rabaanay dooranayaan. Waddankaana waxaa aaminsanahay inay ka dhici karto doorasho one man one vote, sababtoo ah waddanka xur waaye. Meel wax yaraa ku dambeeyo, waxaas yar ku dambeeyene waa la sii xureynaa. One man one vote ka dhacay, sanduuqaa la dhigaa. Macnaa ii sheegay waxaa waaye waa Afgooy ama number 4 ama Jowhar ama Beledweyne, sanduuqaasaa qof walba safaa la gelaa. Runtii markii aa aragtid in macnaha waddamada qaar ay saf u galayaan doorashada, waxaa ku gelaysa in macnaha qiiradaa ku gelayso. Marka annaga waxaa nagala rabaa arrintaas, go'aankaas ay dowladda uu madaxweynaha ugu horreeyey iyo madashaba ay soo qaateen, baarlamaankana ay u joogaan xilligan oo bishii fasaxa ahaay xataa loo baabi'iyey. Arrintaas waxaa qabaa inaan hore u sii socono, hore u sii wadno. Annagana mar walba waxaa diyaar u nahay inaan ka shaqeyno one man one vote, qof iyo cod, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed inay saf galaan, qofkii ayaga ay rabaan ay doortaan muhiim waaye. Mar walba mar kale waxaa u mahadcelinaa guddiga iyo guddoonka oo aad ugu shaqeynaya in macnaa inay oo sii socdo. Guddoomiyey, waxaa hal qodob aan rabaa inaan ka hadlo arrintan. 6 bilood ka hor uu qofkii iscasilaa in xoogaa macnaa ii sheeg la dhaho qofka inuusan markaas xil haynin, taasaa ugu muhiimsan.
Sababtoo 6 bil ka hor qofka maba macnaa 6 bil ka hor waa qofka waa ku adkaanaysaa in la dhaho qofka markaas xil dowladeed inuusan haynin, maamul goboleed ha ahaado ama dowlad federaalka ha ahaado. Taasaa ugu muhiimsan. 6 bil ka hor haddii loo qofka waa ku adkaanaysaa. Dad badanoo oo aqoon-yahan eh arrintan macnaa ii sheegay oo muhiim u ah inay soo galaan xataa. Taasaa macnaa ii sheegay, waa taasaa ugu muhiimsan in arrintaas halkaas qodob aan rabay inaan ka hadlo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, one man one vote ha la aado. Waa.